Waxaana wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka duhurnimo oo xilligan sida tooska idinkaga imanaya xarunta telefishinka Somali Cable oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Wararkeena duhurnimo qodobada ugu waaweyn aada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho oo dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay bandow isku socodka gaadiidka iyo dadka xilliga habeenka ah, cabsi laga qaba awgeed faafitaanka cudurka COVID-19. Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar ayaa habeennimadii xalay shaaciyay in si dadka looga badbaadiyey khatarta COVID-19, dowladda federaalk Soomaaliya ay go-aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada bisha ay ku beegan tahay 15-ka Abril 2020 in magaalada Muqdisho lagu soo rogay bandow ka bilaabanaya 8-da habeennimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xajaar wuxuu sidoo kale sheegay in bandowgaasi uu saameynayo isku socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga, marka laga reebo dukaamada cuntada qalalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha booliska ayaa wuxuu kale uu sheegay in qiimeyn joogto ah lagu sameynayo xaaladaha faafitaanka cudurka COVID-19, laguna go-aamin doono wax iska bedelka bandowga.
Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inay korortay tirada dadka uu soo ridanayo cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Ilaa hadda waxaa gudaha dalkeenna ku geeriyooday laba muwaadin oo Soomaali ah, waxaana u jiifa in ka badan 20 qofood. Si looga hortago fiditaanka cudurkan khatarta ah loogana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed go'aanada soo socda. Kow, in laga bilaabo Arbacada soo socota, Abril 15-keeda 2020-ka, in magaalada Muqdisho lagu soo rogayo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo.
Wararka inaga soo gaaraya deegaanada Somaliland waxaa lasoo sheegayaa in kiisas hor leh oo cusub ee cudurka COVID-19 laga helay deegaanadaasi. Wasiirka caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in kadib markii baaritaano lagu sameeyey dad horey looga shakisanaa, saddex ruux oo ka mid ah oo laga helay cudurka coronavirus. Dadka laga helay cudurkan laba ka mid ayaa Hargeysa ku nool, halka mid ka mid ahna uu wasiirku uu sheegay inuu ku nool yahay magaalada Borome. Somaliland ayaa waxay sheegaysaa in saddexda ruux ay xaaladoodu caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaana haddan ay la tacaalayso laamaha caafimaadka. Kiisaska guud ee laga helay Somaliland ayaa noqonaya shan ruux, waxaana horey Somaliland u sheegtay in laba ka mid ah kiisaskaasi ee qaba cudurka COVID-19 laga helay magaalada Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaqiijisay in qofkii labaad magaalada Muqdisho uu geeriyooday cudurka COVID-19. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda dowladda federaalk Soomaaliya, Doctoresa Fowsiya Abikar Nuur, oo ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19, ayaa xaqiijisay maalinimadii shalay in isbitaalka Martini uu ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, wasiiru dowlihii cadaaladda ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Muumin Tooxow. Allah u naxariistee marxuumka oo u geeriyooday cudurkaasi ayaa da-diisu ahayd 63 sano jir, islamarkaana uu ku geeriyooday isbitaalka Martini ee magaalada Muqdisho. Marwa Fowsiya Abikar Nuur ayaa sidoo kale xaqiijisay in baaritaano la sameeyey lagu cadeeyey in cudurka corona uu soo riitay afar qof kale ee ku nool magaalada Muqdisho, taasoo tirada wadarta guud ka dhigaysa ilaa iyo 25 ruux oo Soomaali ah oo ku noolaa magaalada Muqdisho. Wasiiradda caafimaadka ayaa waxay ugu baaqday dadka in guryahooda ay joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah noloshooda, dadkuna ay kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ahna ay muujiyaan.
Aynan iskugu imaanin goobaha bulshada ay ku kulanto. Madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa ugu dambeyntii wuxuu xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee dhowaan loo doortay deegaanada Galmudug ee Qorqor. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Xaaf ayaa habeennimadii xalay ku wareejiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor kadib munaasabad ka dhacday magaaladaasi Dhuusamareeb. Doorashada Axmed Qoorqoor ee muranka dhaliso ayaa waxaa ugu dambeyn la xaliyey qaab wadahadal ah iyo dib u heshiisiin, islamarkaana ay ka qayb qaateen dhinacyada iyo sidoo kale ururada bulshada iyo siyaasiyiin deegaanadaasi kasoo jeeda. Xil wareejinta kadib ayaa madaxweyne Xaaf oo madasha ka hadlay ayaa dardaaran u jeediyey madaxweynaha cusub, asigoo codsaday in lala shaqeeyo madaxweynaha Axmed Cali Kaariye Qoorqoor.
Galmudug waa gobolka Soomaaliya u qanisan. Aniga hadafkaygu markaan imaanayay, xoogaal baan ka ahay Galmudug iyo waxa ku aasan. Hadafkaygu wuxuu ahaa ballanqaadyadaydii inaan mideeyo, inaan nabadda raadiyo, inaan dekada dhiso, inaan jidadka dhiso, inaan xoreeyo meelaha la haysto, laakiin waa ii suurtageli weyne. Asaga Allah ku guuleeyay intaas intii ka hartay. Hadda Gaalkacyaan joogay, waxaan aada u xasuustay, war waa midaysay, ma kala goynaysaa? Markaansin waa midaysaye, hore aad u midaysay, hadda ma kala goynaysaa? Waarsin cidna dhexdhexaadisay ma jirto, gaala nama dhexgelin, muslim kale nama dhexgelin, federaal nama dhexgelin, annagaa wada hadalay, weliba ayada oo aan xujo lahayn ayaan.
Markana wararka dibadda, dalkaasi Maraykanka haddii aynu eegno tirada dadka ee 24-ka saac ee u geeriyooday cudurka COVID-19 ee dunida jahwareerka ku riday. Dowladda Mareykanka ayaa diiwaangelisay in ka badan 1500 oo dhimasho oo la xiriirta cudurka COVID-19 24-kii saac ee lasoo dhaafay, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday mid ka mid ah warbaahinta dalkaasi laga leeyahay. Cadadka dhimashada ayaa ka yar marka loo eego tiradii 2 maalin ka hor ay ugu geeriyootay dalkaasi, taas oo ahayd 1920 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Wadanka Mareykanka oo ah dalka ugu dhimashada badan caalamka marka loo eego dalka uu asal ahaan kasoo bilowday cudurka COVID-19 ee China. Inta ayaan guud ahaanba daawadayaal saaxiibayaal kusoo gabagabeynaya warka duhurnimo oo aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Warka waxaa idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Faarax Nuur Giriisho. Tan intaan ku kulmi doona guud ahaanba warkan warka xiga, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.